Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Isra Oscar. Waa Naciime Axmed. Asxaabta, waayahan waa idinka maqneen iyaantan dhowr beri adii waayahan dhan ma ahayn, laakiin dhowr beri waa idinka maqneen. Waan iska mashquulnay, adduun iyo mashquulkiisa ma dhamaado, asxaabta. Marka waxaa waaye qisadii, qisa idiin soo waday, qisadii dee anigiyaa iska mashquulay. Saxaabi, asxaabta qisooyinkoodii baan ku dhex jirnay. Marka hadda asxaabi jaliila, maasha Allah, Khabaab bin Art la dhaho, qisadiisa idiin hayaa caawa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan qisada guda gelin, asxaabta, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta naga caawisaan, subscribe noo saartaan, like-ta ku shuba, like-tan insha Allah. Wixii fariimaana xagga noogu reeba commentiga hadduu Ilaah yiraahdo, oo share gareeya, share gareeya, meel walba ku share gareeya, Facebook meel walba ku share gareeya insha Allah. Maanta marka waxaa bilaabeynaa caawa, waxaa bilaabeynaa insha Allah, maalin ah waa habeen, waxaan bilaabeynaa caawa qisadeenii saxaabigii Khabaab bin Art. Khabaab bin Art wuxuu ahaa wiil yar markii ugu horeysay oo caradan uu imaanaya Makala keenaya. Wiil yar buu ahaa, wiil yar buu ahaa. Marka maalin maalmaha kamid ah, Umu Anmaar islaan la dhaho, reer Bini Khusaaca ahayd oo reer Maka aheedaa baxday. Waxay aaday suuqa dadka addoomaha lagu kala gadan jiray bay tagtay. Markay tagtay bay waxay raadsanaysa, markaas waxay raadinaysay inay macnaha ay ka hesho nin qof addoon ah oo ay macnaha ay soo gadato oo ayada markaas ay ka faa'iido u shaqeeya ay raadinaysay. Bas indhihii la raacraacday. Marka indhihii markay la raacraacday, waxay aragto indheheeda qabteen wiilkan yarkaa oo maasha Allah dee maasha Allah wiil yaroo khatar ahaay aragtay. Indhaha wiilkii aragtay, wiilkii marka soo gadatay. Markay wiilkii soo gadatay, way soo baxeen ayadii wiilkii. Markay soo raaceen oo soo baxeen bay jidka intay soo socdeen waxay ku tiri, "Wiil yar baa tahaye, maxaa macnaha meeshan suuqan dadka lagu kala gadayo maxaa ku keenay?" Kaasu wuxuu yidhi, annaga, wuxuu yidhi, horta waxay tiri kow, waxay weydiisay idinsoo kala dhaafay, waxay weydiisay magaciisa. Magacaabay tiri Khabaab. Aabaha magaciisa? Al Artaa la dhahaa. Al Arta maa la dhahaa? Waxay tiri, "Adigu ma Carab baa tahay?" Haa buu yidhi, "Carab baa ahay, reer Bani Tamiim qabiil la dhahaa ahay, reer Najdiya ahay, Najdiyaan ka imaaduu dhahay. Markaasay tiri, "Sidee inta ku timid?" Markaas wuxuu yidhi, "Inta waxaa ku imaaduu yidhi," wuxuu yidhi, "reerkeena anagoo iska degano, dad xoolo laho, iska dhaqato, wadankooda iska jooga, dhulkooda qabiilaha waagi hore, waqtigii hore oo jaahiliinta, dadku isku duulduuli jireen, qabiilba qabiil ku xoog badan yuu ku duuli jiray. Maxay abaar markay dhacdo qabiilaadka way isdhici jireen, way isdili jireen, ciyaalkii islaamaha way soo qafaalan jireen, addoomay ka dhigan jireen. Waxaasoo rafaadii silica iska jiray. Marka dhulka Carabta oo waxaasaa lagu dhex jiray rafaadkaas. Ayaga marka dhibkii oo kale la kulmeen, wiilkan reerkoodiyaa lagu duulay, waxaa laga soo dhacay xoolo, dadkii, ilmihii iyo ciyaalkii iyo haweenkii lasoo qafaashayna asagaa ku jira, asagoo cunug yar ku jiray. Marka wuxuu dhahay, gacanba gacansi iigu dhiibaysay oo addoonba reer ugu noqonayo oo la ii gaday oo reer reer iigu dhiibayeen ilaa aan gacantaada kasoo galay, saasaa ku imaada meeshaan." Waayahay tiri. Way soo waday wiilka firfircoonidiisa iyo maasha Allah. Dee way markay aragtay aad bay uga heshay. Waxay dhahday marka wiilkii marka inuu u shaqeeyo oo ka faa'iido ay marka samaysay. Waxay u furtay, markay keentay, waxay u furtay dukaan oo lagu iibiyo macnaha, maxaa la dhihi jiray, seefaha iyo warmada iyo waxyaalahaas macnaha lagu dagaalamo, hubka lagu dagaalamo oo dhan oo seefaha u badan, dukaan lagu sameeyo ee u furtay. Dukaankiiuu ka shaqeyn jiray, dukaankii seefuhu hagaajin jiray, seefuhu soo saari jiray. Dee ganacsigiisii heer wuxuu gaaray markii dambe dukaankiisii uu caan ka noqdo carrada dhan, uu carrada dhan laga barto oo maasha Allah uu noqday. Bes wiilka yarka marka wuxuu ku fakari jiray waxaan dadka ay ku jiraan iyo fasahaadkan iyo 24-ka saac, waxaan ku idhahday, dhibaatada lagu jiro dadka Carabta ay ku jiraan iyo waxaanuu ka fakari jiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray, dadkan waxyaalo xunxunay sameynayaan, fasahaaday ku dhex jiraan, waxaanay ku dhex jiraan. Waxaasuu ka fakari jiray wiilka mar walba. Wuxuu dhihi jiray, goormaa waxaan laga baxayaa? Ilaa isagaba dhib uu soo maray oo reerkoodii dhana inta lagu duulay oo hadda maanta aabihiis, hooyadiis, dadkooda inay nool yihiin, inay dhinteen uusan war ka haynin, in la dilay uusan war ka haynin, wax ku dhacay uusan war ka haynin, ayaga sidoo kale ay cunugan yarka aysan war ka haynin. Marka dhibaatadaasa iska jirtay. Waxaasuu ka fikri jiray. Wuxuu dhihi jiray, waxaanoo dhibaata goormaa laga bixi doonaa? Goormaa macnaha iftiin iyo Ma loo bixi doonaa, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo fiican iyo yani wanaag goormaa lahayd, dadkan goormay dhibaatada ka bixi doonaan? Waxaas ku fakeri jiray. Marka suu ugu fakeri jiray, wax yar ka bacdi wuxuu maqlay wiil dhalinyaro ahoo reer Bani Haashim oo Quraysh ah baa la soo baxay, diin faafinaayo oo diintii ay gaalada haysta. Walka hor diin may haysan, gaalay ahaayeen. Gaalada macnaha waxay haysteen wax ka duwan la yimaaday oo uu dadka ka dhex maqlay. Markaasa nabiga lasoo saaray caleyhi salaatu wasalaam. Wax dad dhowr qofaa markaa rumaysay. Khabaab marka markuu isla markiiba maqlay, ilaa maskaxdiisa waxbaa ku taagnaa. Wiilkan nin dhalinyaraa waa. Markaas waxa maskaxdiisa ku taagnaa macnaha dhibaatadan dadka ay ku jiraan goormay ka bixi doonaan. Isla markiiba wuu cararay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam u tagay, wuu dhegeystay. Markuu dhegeystay qur-aankii iyo isla markiiba wuu la mubaayacooday, wuu islaamay, martii ku islaamay. Wuxuu noqdaa layidhi qofkii lixaad oo dunida korkeeda markii nabiga alayhi salatu wasalaam, qofkii lixaad oo rumeeyay nabigu noqday caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, shaqadiisu iskaga soo laabtay, wuu rumeeyey nabiga alay salam, shaqadiisu kusoo laabtay. Marka asaga Khabaab nin wuxuu ahaa geesi ah, ma qarsanin islaamnimadiisa, banaanku keenay. Wax uu ka baqaayo Allah cida ahayn uu ka baqaayo ma jirto. Markaas muslimiinta dee xoog male, dhowr qofaa markaas nabigu waa baqaayeen, dadka Qurayshta dadka cadaadinayso, waa la cabsanayo, waa la qarsanayo, waa la dhudhuumanaya. Isaga marka ma qarsanin, banaankaasu uu meeshaasu ka shaqaysanaya. Qofkii weydiimay islaamta dhahayn haayuu dhahaya, maba qarsanaya, banaanku keenay. Saas ayadoo ee taasoo meesha ka shaqaysanaya, waxaa soo maqlay marka islaantii in Umu Anmaar ahayd oo addoonta uu ahaayo oo macnaha ayada iska lahayd. Ninkan baa soo maqashay walaalkeed oo Subaac la dhaho, Subaac bin Cabdilcuza la dhaho, ayada ka daran bay soo wadatay. Meeshay yimaadeen, Cabdilcuzaagii ayada la dhashaa weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan maqalnay ma runbaa? Maxaa maqasheen?" buu yidhi. Markaas waxaa la yidhi: "Waxaan maqalnay inaa, maxaa la dhihi jiray, diintaadii aa ka ridooto, ka baxday." Markaasuu yidhi: Diinba maxaa, diinba ma haysanoo dha meeshaan oo diinta aabayaasha iyo sana, maxaa la dhihi jiray, ilaahyadaadi." Markaasuu dhaha: "Kuwaas ilaahya ma waxna ma taraan, waxna ma maqlaan, waxna ma anfacayaanuu dhahay. Ee diintii xaqa aheyd ayaan qaatuu yiri. Waryaa, waxaas ma ka noqonaysa? Ma ka noqonaya darfata cayn uu dhahay, ka yaabinina. Saas miya ahaa? Waxaa lagu bilaabay marka cadaab, in la cadaabo oo la silciyo oo laba waxay samayn jireen baa wuu diidaa. Marka ma ka noqonaysaa ile wuu diidaa. Waxay siin jireen Makana meel aad u kulul, waa aad iyo aad u kulul. Intay wadaan bacaadka meesha ageeyaan oo dharka ka siibaan ee diric bir ah u xiraayaana layiri. Diric bir ah qof inta loo xiray waqtiga ugu kulul oo qorax kuleyleedka duhuradii camal markay tahay, waa waqtiga ugu kulul, ee intay geeyaan qoraxda bacaadka oo dharka ka siibaan oo diric bir u xiraan, qoraxdaas ku xirxirayaan, ee ku dilayaan oo ku garaacayaan, haddana ee leeyihiin: "Haye, ma ka noqonaysa?" Ma jirtuu dhaha. Habeenkii xalaw taga waay. Marka iyadoo rafaadkaa lagu haayo oo saa loo rafaadinayo baa maalinkii dambe waxaa maqashay asagoo dukaankiisa joogaa islaantii Umu Anmaar aheedaa waxay aragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la taagan meeshii dukaankii jooga Khabaab, oo Khabaab la hadla ayay aragtay. Mar alla markay aragtaa, shaydaan baa balaayo u aqriya madaxeeda, hadda balaayo ka buuxsantay, caro ayadii xanaaq. Isla markiiba markuu ka dhaqaaqay nabiga caleyhi salaam ee u imaatay, markay u imaatay isla markiiba wax may weydiina, bir holcayso dee meesha waa biraa lagu sameeya, meel waxa wax lagu sanceynayo, warshad camal waa moogtahay. Bir holcaysa halkaa intay kala soo baxday, bahala buufima wax lagu buufiy, bir holcaysa ku dhex jirta intay kala soo baxday bay madaxa ka saartay. Halkaas madaxa bay ka saartay. Madaxa markay ka saartay, madaxa kaga kaawisaan kur waa ku kaawisay, si kale kuma garatida, ilaa uu ka suuxo madaxii ka karo ninkii dhulka uu ku dhaco ku suuxo ee ka tagtag. Markaasuu habaaray ayada iyo walaalkeedba silica ay silcinayaan wuu habaaray. Maxaa ku dhacay marka islaantii markuu habaaray? Waxaa ku dhacay cudur la garan waayey oo wuxuu yahay la garan oo madax xanuun ah oo 24 hours madaxa haysto. Markaasaa daawo kasta waxaa la wiilasheedii daawo kasta waxaa la dhabay kala daaleynaa. Meel walba way geeyeen, dhakhtar walba way geeyeen, meel walba wax lagu dabiibo waa la geeyey. Islaantii daawo waa loo waayey, waa islaan habaaran. Waxaa la yidhi dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu yiri usoo qoray markii dambe, wuxuu yidhi in madaxa laga kaawadayo oo bir kulul lagu kaawadayo madaxeeda ma ahane, xanuunkaas si kale uguma joogsanayo.
Bir kulul ba inta la kululeeyaa madaxa laga saari jiraa la yiri islaantii. Bir kulul baa madaxa laga, markaas xanuunka ku iloobi jirtaa la yiri. Bir kulul baa madaxa ilaa madaxii soo daatay, sidii ku baktiday. Subxaan Allah, Ilaahan ka magangalnay, nacuudu billaah. Marka saxaabigaas qisadiisa hadda intaas part one-kii waaye, part two idiisoo duuba insha Allah. Asxaabta, kheyra isku ognahay. Subscribe-ta hanaga ilaawinina iyo share-ta, like-ta ku shuba, commentiga nagula wadaag wixii fariimaa insha Allah. Kheyra isku ognahay. Saxaabiyaal kaloo badan baa idiinsoo gudbinaya, haweenkii saxaabiyaadka radia Allahu canhuna iyo asxaabta kaleeto ragga ah kulli siirada insha Allah waa soo wadaa. Dad baa iga codsaday Caaisha iyo in laga soo sheekeeyo sifaadka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kasoo sheekeyna isagana insha Allah. Waxyaalo badan baa idiin soo wadaa asxaabta, idinkana horena waa wadoona dhiirigeliya insha Allah. Kheyr.